Assalaamu calaykum, waa walaashin Macnuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara. Maanta waxaan arkay walaasha Muniira oo ooyeysa. Oohintu ceeb maaha. Hooyo marka aad tahay, oohintu ceeb maaha. Hooyadu marka ay daasho way oydaa. Ubadku markay kugu badan yihiin, markay maxadaana ubadku ay rabshad sameeyaan, adiga oo maskaxdaada ay shaqeynayso, maskaxdii aad ka daalaysid, aad uruqdii kalena gacmihii iyo wixii aad ka shaqeynaysa aad ka daalaysid, ilmihii aad kala qabanaysid, hooyadu way oydaa. Hooyadu maalin kasta way oydaa. Oohintu ma ahin oohin maad aragtay maxadaana, maxaan ku sheegaa?
Waa sax, lacag la'aan baa isku keen dirtaan iyo Maxamed. Anuu dumar baan ahay, inaa wax iibsado waa rabaa, isagii ma awoodo, ma fahamtay? Aniga ilmahayga inta Faransiiskii nolol ma ku haysto imika ahaan, noloshaydii oo dhan isagaa u soo baabiiyey. Wuu iska og yahay, isaguba wuu iska ogyahay inaa noloshaydii uu soo baabiiyey. Ana weligii arag lacag la'aan ma arag, dhibaato ma arag, ma fahamtay? Markii aanu isbaranay waxyaalo badan buu ii sheegay, sharci buu ii sheegay inuu lahaa uuna lahayn, sharci uuna lahayn. Uur degdega buu yiri waa inaa qaadaa, waa uurkii waa qaaday. Weliba waxaa xidhnaa istiqile baa xidhnaa, dhakhtarku i geeyey uu iga soo saaray, ma fahamtay? Dhakhtarkii iga soo saaray waa Isweedhan dhexdiisa iyo Taboori kowdha, anigoo xidhan birtii uurka a lagu qaadeen, ma fahamtay? Markaas waxyaalo badan waa la soo maray Maxamed, laakiin maanta anaana rabeynaa ka hadla. Maxamed qofaa jeclaa buu ahaa oo adduunkayga bartaa u dhigay isaga ayuu ahaa Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa ninaa jacaylkaygii bartaa u dhigay, noloshaydii bartaa u dhigay. Maxamed aan raacay buu ahaa. Wax xumaana ka sheegi maayo, laakiin bas waa adkaysan waaye, khalaas, intaa ka badan anaaba rabinba. Maanta Faransiiskaa joogaa, guriba dulsaar ku ahay naagdana Faransiisada. Hadda kaar Faransiisa bangi soo samey, 3 bilood baa leeyahay, 2 sano alla joogana hal kaar bangiya ma lahayn. Hadda ayaa samaystay kaar bangiya, hadda ayaa samaystay kaar bangiya. Naagta dhana Faransiisada ee sharci Faransiisa le, ma fahamtay? Wax dhiba uma arko, waa qofaa jeclaa Maxamed, adduunkaygu ahaa Maxamed, laakiin wax la-aantaa isku kendirtay. Waa YouTube-kii buu igu shaqaystay, YouTube-kii kale uu igu shaqaystay, $1 igamuu siinayn. Xaamilaana oo waa isku buuxaa, inaana been sheegay. J'adore les ballons. Xaamilaanahoo waa isku buuxaa maanta, inaan Maxamed Buskud been ka sheegay. Reerkoogu ka sheekaynayaa, naagihiis horuu ka sheekaynayaa, walaalihii buu ka sheekaynayaa, hablahooguu ka sheekaynayaa. Maanu markaa meel idhigi Maxamed Buskud dhib walba u soo maray, xaamilaanahay maanta waa isku buuxaa, inaana Maxamed Buskud noloshayda been ka sheegayn. Waa jeclaa, been kuu sheegi maayo, adduunkaygu waa Maxamed, laakiin maanta ma arki karayo. Dhar buu igu yiri iibi, dharkii iibiya, lacagta Swish baa loogu soo diray bangigiisa. Anu bangi ma lihayn, bangigiisa ayay kusoo dhacay, $1 ma iga siinay. Hooba kunkaa koroon maanta Maniiraayo, hooyo adeeg soo samaysa, noloshiisa ma iga oran. YouTube baa u qaaday, YouTube baa ula shaqeeyey, YouTube baa meel sare gaarsiiyey ka kale. Marka isleena kuri YouTube-ka dhisi ha ku shaqaysto, xitaa ilmahaygaa qaato. Anigaa lagu yiri adigu ma lihid, anigaa lagu yiri adigu ma lihid. Waa ogaabaa kuuri markii horeba dhib ma leh, laakiin Ilaahay baa kaa jari doona. Ilaahay soo ma joogo, Ilaahay wax walba uu arka. Noloshayda kuu soo baabiiyey wax walba.
Haddii shalay calaf laisku bartay, berina lagu kala tago, waktiga dhammaada, suuradan dalaaq la dhahaya jiro. Horta kala tago ma ahan ceeb, kala tago wax ceeba ma ah. War maqlaysi, suuraddana dalaaq la dhahaa. Aniga iyo Muniira waa kala tagnay, yes, waa xaqiiqo, waa official.
Dad badan waxaan uga soo jawaabay muuqaalkan aan uga soo hadlayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay tiri iyo caaydi iyo wax saa kaan dhegeystay meel walba iyo qol walba laga hadlayo ma aha. Oo social media waa aqaanaayo, dhuusadii yeertayba annaga waa falanqaynaa. Aniba waxa meesha u fadhiyo wixii dhaca un baan ka hadlaa. Anin maalinteeda haddii layga hadlo ma dhahayo maxaa layga hadlay, waayo social media micnaheedaan aqaanaa. Laakiin hal kelmad ayaan u soo koray bis. Wallahi meel walbo laga hadlaayo, wax walbay sheegtay, wax walboo la dhahay kama xanaaqin. Hal mid un baan ka gubanaya oon rabaa maanta inaan muuqaalka u soo duubo. Waa prank, way isla og yihiin, waxay soo jileen waaye, dhaqaalay ku raadsanayaan, lacagay ku raadsanayaan. Taas baan rabaa inaan ka jawaabo. Nin weyn baan ahay, mas'uul ah, dhowr iyo 30 jira. Noloshayda iyo familkayga iyo canugayga waa qalad in aan ka dhigno prank. Oo prank macnaheeda waxay tahay waa isla og yihiinoo meelaha ka soo qaqayli buu yidhi, hala daawado, hala hadalhayn. Dadka qaar say sameeyaan hadalhayn ha lagu sameeyo, haddii wax loo aruurinayo meelaha ha oyso ama si ha loo aruuriyo, lacag ha ku helaan. Noloshayda prank caadi wax annaga aan samayn moogi, prank sidaan oo kale weligay ma samayn, mana samayn doono. Waa run, waa kala dhammaanay aniga iyo walaashay Muniira. Warcad ma tahay mis maaha? Taas waa ogaada, dhegaha gashto. Dib dambana maxaa lahay prank waaye iyo waxba sidiina kale noo falanqeey hadda aragti. Wuu khiyaanay, nin xun waaye, wuu dili jiray, wuu garaaci jiray, waxuu ku samayn jiray, wuu baelo waay, naago kale soo xumeeyey, niman kale iidan soo xumeysay, reer kale ka soo tag, reer kale ka soo tag. Adinka waxaa aragtiin dhaha, it's your business, waa YouTube iyo social media. Waa qan 2 maalin waay, 3 maalin. Aniga wallaahi oo bila iska dhaaf arrin familkeyga iyo wixii aniga xaaskeyga iyo canugeyna dhex maro xun qaladaada wanaag inaan sheego moogi, inaan sheego xumaan wallahi inaan ani sheego iska dhaafay. Dadka iscaynayo lamaanayaasha waxaan dhahaa subxaan Allah, war waxaan beri xanaaq markuu ka baxo carruurtay dhaleen hadday dhegeystaan maxay samayn doonaan? Dadkaasaa u naxaa ani inaan ani samay iska dhaaf, dadkaasaa u naxaa. Nin ayaa dheed waxaa arkayay gabar ilmo German loogu qaato, ani ma dhalin, laba canuga hal anaa dhalan, ani ma dhalin dhahay, wiilka anaa dhalin, gabadhan ani ma dhalin. Ilaah kuu dhaariy, bal gabadhaas haday weynaato aabaheed oo saas dhahay aragta gabar. Maanta hadaa inta fadhiisto Muniira caayo aniga oon erey khaldan dhaho ama familkeeda, Maahir hadduu weynaada ani beri maxa wejigan kula hadlaya maxay tahay? Wejiga Maahir kula hadlaya maxay tahay? Hooyadiisan aflagaadeeyey weliba public. Ii sheeg. No, sideena kale isaga sheekaysayna, laakiin no, no, no. Lo maxaa waa waa meeshaan social media waa fahmay, qiira jabaanka ma soconayso, dadka iska dhici adig. Halo.
Rog fiican aan soo galo.
Halo.
Iska soo kac. Istaag.
Mid walba lix canug, shan canug kala aabay qabiil, markaas iska soo qabsanayaan lix canug, shan canug. Wallahi islaan waxaan aqaanaa lix canugka oo Hawiye, Daarood iyo Raxaween iyo Jareer Jileec kala dhalay. Gurigeeda waxaa 4.5 ma wax lagu qaybsan rabaa, kuraas baa la qaybsanaa, kuraas.